Salaamullah saaxiibayaal, sida halkan sawirkeeda ay kaga muuqan karayaba, hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inuu dhulka la simi doono Somaliland, islamarkaasna aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ama Yuhuudda ee iminkay ku baaqday waxba ka jirin. Hogaamiyaha ayaana bayaanka xal soo saaray, wuxuuna sheegay in 2023-kii 100 markab ay weerareen oo xagga ganacsiga oo badda cas la xiriiray. Sidoo kale hogaamiya wuxuu sheegay marka arrinka 100-ka markab la xiriira in ka badan oo weerara inay iminka ay sameyn karayaan, Somaliland ay siinayaan digniintii kama dambeysteed. Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa marka hogaamiyaha Xuutiyiintu xal soo hanjabay ayaan ku dul istaagi doonaa. Asaatee dhammaantiin soo dhawaada channelka, subscribe dhaa, muuqaalka like dhaa, sii share garay si maalmaad hesho wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyo gudaydaga. Soona dhawaada. Waa tahay maalintii Jimcii, daawadayaal, aqoonsiga Somaliland waxaa kaga dhawaaqa dhanka Israa'iil inay siiyeen, islamarkaana caalamka dhan ayaa iminka soo hadlay. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuudna labada gol ayuu hor istaagay. Wuxuu sheegay hadalka inay waxba ka jirin. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tahay dowlad madax bannaan, arrimaheedana la faragelin karaynin. Xasan Sheekh oo sii hadlayna wuxuu sheegay hadalka in ay iminka caddeynayaan dowladda Soomaaliya kaan. Sidoo kalena 2 maalin ka horna wuxuu la kulmay xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, isagoona kulan qaasa la yeeshay. Wuxuuna sheegay in waqtiga la taagaya munaafiqnimo aan loo baahnayn, qof walbana ay muhiima tahay inuu warkiisa ama qadiyadiisa u cadeysto. Hadalkaa kadib madaxweynaha waxaa soo baxda markaa in wasiirka warfaafinta Dube oo iscasilay, islamarkaana uu ka dhawaajiyey in 3 sane bar uu banaanka ula taagnaa in qadiyadda Somaliland ay muhiim tahay, dadkaas yihiin dad goodoona hawadii laga xiray, islamarkaasna gargaara loo fideen. Dube oo waraysiisii BBC da sidoo kalena wuxuu iska calaameeyey inay waqtigan ay muhiim ay tahay in qadiyadda Somaliland loo istaago, isaga ka dhankiisana oo hadalkiisa iminka caddeeyey. Wuxuuna sidoo kale baaqu diray xildhibaanada kale labada gole ee kasoo jeeda Somaliland in iyagana mowqifkooda caddaystaan. Intaa kadib waxaa soo baxaysa marka in qadiyadda Soomaaliya ama isku xirka guud ee Soomaaliya ee muhiim ay tahay, shacabka Soomaaliya meel bay joogaanna hadalkaa iminka meel cad ayay kaga soo istaageen. Dhanka kale waxaa soo baxaysa xalay in fagaarayaasha kala duwan ee magaalada Muqdisho laiskugu soo baxay, islamarkaana shacabka Soomaalida caddeyn dhankooda in dowladda Soomaaliya garab istaageen. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigayay gaadikaciyaar la xiriira dhanka suugaanta, taasoo heesay wadaniga u badnaayeen. Intaa daawadayaal faahfaahin kale aadin ka hor, bal xale maxaa dhacay? Ila daawada. Dabaaldegyadaas iyo mashaxaradaas iminkaa daawanaysayna magaalada Muqdisho ayaa xalay toos u soconaysay, waxaana isku soo baxay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo wata calanka Jamhuuriyadda. Sidoo kalena waxaa la arkayay shacab kasoo jeeda reer Somaliland oo iyagana Muqdisho ku nool, kuwaasoo iyagana dabaaldega iyo mashaxarada xal qayb ka ahaa. Daawadayaal, dhanka kale siyaasadda ayaa iminka cirkas kusii shareeraysa, maalin maalin ka dambeysana waxay soo taraya baaqiyo kala duwan oo la jeedinayo. Dowlado kala duwan ayaa iminka aqoonsiga Somaliland ka biidiiday. Waxaana ugu horreeyay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda Nigeria iyo sidoo kale South Sudan iyo sidoo kale Sacuudiga. Dhammaan waxay garab istaageen dowladda Soomaaliya. Waxaana dhanka kale lagu wadaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna maanta uu ku xutimo dhankaasi Jabuuti, isagoona hoosta ka xariiqaya ama wadahadala leh madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasoo ka wada hadlaya qadiyadda ama arrimaha iminka soo kordhay. Sidoo kalena waxaa la doonayaa wadamada Geeska Afrika inay arrinka iminka ay ka midoobaan si arrinkaasi ictiraafka ugu yaraan ay Israa'iil ay daawadayaal kaga noqoto. Dhanka kale Somaliland waxay u muuqan karaysaa marka inay u joojinayn waxyaabaha soconaya, waxaana maalintii shalay soo baxayay in fagaarayaasha kala duwan ee Somaliland iskugu soo baxay, sida fagaaraha Qeyriyadii, meelaha kala duwan, waxaana halkaa ka soconayay iyagana tamashleen ku aadan ictiraafkii la siiyey. Daawadayaal, siyaasadda Soomaaliya marka markas dambeysa cirka ay isku sii shareeraysaa. Wadamo dhowra ayaa iminka arrinkaa ka aamusay, ugu horeysa Imaaraadka Carabta oo iminka loo tirinayo Inay iyagana la duubeen Israa'iil, maadaama Imaaraadka marba lagu tiriyo in faragelin qaawan ay ku hayso Soomaaliya, haasaatee banaanka iskeenin. Soomaaliya iminka dhankeedu waxay caddeysay inay madax bannaan tahay, qadiyadda la faragelin karaynin, islamarkaana Geeska Afrika iyo wax walbo iyaga dhankoodana iyaga xalaysan karayaan, wadamada Geeska Afrikana ay la duubayihiin. Daawadayaal, iminka marka waxaa taagan hogaamiyaha Xuutiyiinta oo xala soo hadlay, hanjabaadna cadna banaanka keenay. Wuxuuna sheegay hogaamiyaha, sida warka hordhiciisa baan ku bilaabay, inay dhulka la simi doonaan haddii Somaliland ay iminka ay kusii adkaysato inay Israa'iil la duuban tahay, ictiraafkaasina ku faraxsan tahay. Sidoo kalena hogaamiyaha wuxuu ka dhawaajiyey in 2023-kii 100 markab oo ganacsi weeraran, taasna kaga dhigan tahay inay wax walbay samayn karayaan. Waata daawadayaal, wararka kale soo kordha barta isku hay mar walbana bartan weelaa ku noqoto channelka haddaad ku cusubtaan mar kale subscribe dheh, sina share gare.